Waxaa maanta magaalada tani Werwer soo gaaray ururka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, iyadoona ururku uu ahaa mid markaasi soo booqday ardayda dugsiga sare ee Xirsi Dhabarlow iyo guud ahaanba waxbarashada kala duwan ee ka jirta magaalada tani Werwer. Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ardayda Werwer ee dugsiga sare u dardaarmay inay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada guud ahaan gobolka Cayn, iyadoona maamulka dugsiga sare iyo ardayduba ay si weyn ugu mahad celiyeen ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan salaamayaa maamulka jaamacadda, macallimiinta, guud ahaan ardayda, jilayaasha iskoolka, abwaaniinta, guddoomiyaha ardayda, guddoomiye ku-xigeenkeeda, hablaha iyo wiilalba. Guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan dareemayaa jawi aada iyo aada uga duwan jawigaan saaka filayay amaan saaka dareemaya aan islahay meesha waad ugu tegi doontaa ama waad ku arki doontaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay iskoolkaygii dugsiga sare ee Buuhoodle Werwer, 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 meesha aan ka imaafkaygu la qabsaday in jawigiisu maanta uu sidan yahay, dadka noocana, midhaha noocana, sawirka noocana lihi inay maanta joogaan. Marnaba maan filanaynin in standardka noocana aada maraysaan ama aada gaadheen, laakiin waxaan dareemayaa in aqooni taallo, in cilmi yaallo, in kalsooni taallo, in isku sanbanaaniyo taallo, inaad tihiin dad laga dhex sawiran karo ama laga dhex booqan karo cilmigii dugsiga sare loogu talagalay uu dhexdeena ka muuqdo. Aad iyo aad baan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad sida aad u habaysan tihiin, aada u isugu dubaridan tihiin, nidaamkiinu u dejisan yahay, isu jeceshihiin, waxa la yidhaahdo soo dhawaynihiinan iyo barnaamijkiinan idinka mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay, si guud iyo si gaar ahaanba waan ugu faraxsanahay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkii gaarka ahaa ee halkan iskala soo taagay khudbadaha iyo afkaaraha xiisaha iyo sharafta mudan ee soo dhoweynta ahaa iyo intii dhegaysanaysay oo idinka ah, hadduu yahay wahle maamulka Cabdiraxmaan oo caaqilkana ah, hadday tahay jilayaasha, hadday tahay bahda saxaafadda, Sakariya Yare oo inta badan caan ku ah ama saameyn weyn kula deegaanka una adeega arrimaha bulshada iyo gaar ahaan wax kasta oo ummadda wax nacfi ah oo ah ama wax kusoo kordhin kara. Aad iyo aad baan bahdan saxaafadda ugu mahad celinaya iyo idinkaba guud ahaan. Ma doonayo in aan kusii dheeraado waqtigoo kooban awgii. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan barasho kooban ini ka siiyo guddida ardayda Jaamacadda Bariga Africa. Halkan waxaa maraysa guddidii xubno ka mid ah oo aan waxa la yidhaahdo dhammaystirnayn. Waxaan doonayaa barorta xubnahan ka midka inaan ini siiyo tacriiftiisii. Waxaa maraya guddoomiyihii guud ee guddida ardayda Jaamacadda Bariga Africa, Najiib Cabdi Haybe. Waxaa maraya guddoomiye ku-xigeenkii, Najiib Cabdicasiis. Waxaa maraya afhayeenkii ururka oo Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Maxamed oo aniga ah. Waxaa maraya madaxii fulinta ee ururka, Cabdicasiis Cali Cawel. Waxaa maraya xoghayntii ururka ardayda Jaamacadda Bariga Africa, Samsam. Waxaa maraysa xubin kale oo ururka ka tirsan oo iyana qaali ku ah oo kamid ah xubnaha fulinta oo magaceeda iyana la yidhaahdo Aasiya. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaas waa barashadii guud. Inta badan waxay ku hawlan yihiin sidii ay u kobcin lahaayeen, u dhisi lahaayeen, u horumarin lahaayeen dhammaan waxbarashada ka jirta gobolka Cayn iyo nawaaxigiisa. Jaamacadda Bariga Africa haddaan idinka siiyo aqoon yar oo ku saabsan ama isbarasho yar oo jaamacadda guud ahaana, jaamacadda waxaa la aasaasay 2012-kii. Waxay hadda ilaa hadda haysaa saddex kuliyadood iyo waxa la yidhaahdo oo diyaarsan oo ardaydu ay si rasmi ah hadda ugana dufcadaheedii uga qalinjabiyeen, haddana ay dhigtaan. Waxaa sidoo kale diyaarsan kuliyadihii caafimaadka oo iyagana la furi doono isla sanadkan gudihiisa, nooc kastaba oo yihiin, hadday yihiin nurse-kii, hadday yihiin qualificationkii guud, hadday yihiin waxa la yidhaha general medicinekii, clinical nurse iyo noocyadii kala gedisnaa oo iyaguna diyaar oo sanadkan la furi doono. Jaamacaddu saddex kuliyadooda sida rasmiga loo dhigan jiray waxay ahayn kuliyadda shareecada islaamiga ah, kuliyadda BBA ama waxa la yidhaahdo businesska iyo ganacsiga, maaraynta iyo maamulka, iyo kuliyadda IT-ga. Waxay kale oo jaamacaddu bixisaa dibloomooyin kala gedgedisan, hadday tahay dibloomada luuqadda Ingiliishka, Carabiga, combyuutarka, businesska iyo ganacsiga, iyo weliba dibloomooyin kala gedisan oo kuwa kasii duwan ayay jaamacaddu bixisaa. Jaamacaddu muddo hadda waxay ku howlanayd sidii ay isu u samayn lahayd isku xidhkii.
Dhammaan guud ahaan waxbarashada deegaanka, dugsiyada sare iyo dugsiyada hooseba, nooc kastoo ay yihiin. Jaamacaddu waxay muddo ku howlanayd inay samayso, maxaan sheegaa, seminaare kala gedisan, inay samayso tartano dugsiyada sare ah. Waxaan filayaa inaanay weli ini soo gaadhin, laakiin haddeeray bilow yihiin. Ururkan ardayda Jaamacadda Bariga Africa wuu sanad jirsaday, waa ururkii saddexaad ee Jaamacadda Bariga Africa ay samayso. Waxaanu waqtigiisu ku egyahay, haddii Alla ka dhigo, isla sanadkan gudihiisa, bilihiisan hore hadda inagu soo wajahan. Waxqabadkiisii iyo ujeedooyinkii loo soo aasaasayna waxay ahaayeen ujeedooyin ay ka mid yihiin kuwa ay hadda wadaan ama ay hadda inii soo gudbin doonaan, ay inii soo gaarsiin doonaan. Guud ahaan inta badan ku howlan ama ku aadan waxbarashada iyo kobcinteeda, dhiirigelinta ardayda iyo wacyigelinta noocaasa. Ururku muddo hawshaas ayuu hadda waday. Wuxuu xiriir la soo wada sameeyey dhammaan degmooyinka kala gedisan ee kale, hadday yihiin dugsiyada hoose iyo hadday yihiin dugsiyada dhexe iyo hadday yihiin dugsiyada sareba. Aad iyo aad ayaa hadda isku xidhkii u bilaaban yahay ama uu hadda waxa la yidhaahdo u shaqaynaya. Dhammaan xidhiidh fiican oo heshiis oo fiican oo isku xidhaba iskoolaadka naga wada dhexeeya.
Guddiyada iskoolka jira waan salaamanaa, annagoo ku hadlana afka ururka ardayda Jaamacadda Bariga Africa. Siduu idiin sheegay guddoomiye ku-xigeenku, muhiimaddeedii ugu weyneed ee maanta aanu u soconay waxay ahayd in aanu kaxayno arday tiradoodu ay dhan tahay afar arday oo nala soo qaata training ama seminar. Ardaydaas in aanu soo kala faa'iidaysano iyana usoo faa'iideyno kolba, maadaama oo haddeertoole jaamacadda gobolku ay aada u kobocday oo sidii hore waktigii 2010 iyo haddeerto 2016-ka lagu jiro isku simay ahayn. Maasha Allah, farqi weyn baa udhexeeya. Waxaan kaloo halkan rabaa, adu hadalka si dheereynaayo, in aan laba qodob keliya idii sheego. Reer Woodwood ama deegaanka Woodwood secondaryada ku yaala, bal eego waktigii ama 2009 ama 2010 sidan miyuu u ahaa caan Xirsi Dhabarlow Secondary School? Waa maya. Maasha Allah, maanta waxaad gaadheen heer aad tartamo kaalmaha labaad soo gashaan oo aad soo qaadataan sharaf iyo magac weyn. Waxaa laga ogaaday caalamka o dhan, deegaanadao dhan, gobolkiibaa laga ogaaday. Maxaa la ogaaday? In secondary ka jiro Woodwood iyo dad waxbarta oo aada iyo aada qaali u ah. Arday, anagu risaalada aan wadnaa waxay tahay ama in haddii Ilaahay idmo ardada form fourka dhigata ama form threega dhigataa, in haddii Ilaahay idmo jaamacaddu ay si fiican usoo dhaweynayso ardada form fourka sanadkan ka baxaysa, weliba sida ardayda deegaanka reer Bood la jooga ee iyagu gudaha jooga aan loo soo dhaweynaya ardada ka imaanaysa Ceegaag, Woodwood iyo Xareerona. Hadda weliba secondary aada maasha Allah u yeelo goor dhowto, maalin dhowto aanu booqanay. Waxaa kaloo aan isaguna aada ugu mahad celinayaa, waxaad leedihiin abwaano, jilayaal, weriye, maasha Allah, Ilaahay haddaaye Sakariye oo noqday warbaahin aada iyo aada u qaaday tayadii waxbarashada Woodwood. Waayo haddii macad ka qalin jibinayo deegaanka, waxaanu ka aragnaa TV-yada kowdha. Runbaa fiicane, anigu macaayid macad Alfurqaan soo kuma yaalo, macad dufcaddii labaad soo kalama qalin jibin, mise waa tii koowaad?
Tii labaad ba.
Tii labaad soo maa? Dufcaddaa labaad baan websiteka Sakariye ku arkay beri hore. Markaasaan idhi, maasha Allah, meeshu Woodwood ma macayd iyo secondary leedahay. Awal hore waan aqaanay inay leedahay oo dad tayala ka soo baxaan. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa in isbarashadeenu intan ay kasii badato, waayo isdhexgalka waxaynu isu jirnaa wax yar baynu isu jirnaa masaafo. Saaka 6dii masalaada subax kusoo tukanay, 6dii waa idinla joogay. Marka waa meesha intaa idiin jirta ee intaa ilaada intaa la-eg inoo jirta. Marka waxaan idin leeyahay ardayay, waad ku mahadsantihiin soo dhaweynta aadka u qiimaha leh ee aad noo fidiseen.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, kolley Sakariya inaga yaraa cudur daartay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dulucda ujeedka aanu u nimid halkan iyo qorshahaygu. Waxaa qorshayaasheedu horta way iska badan yihiin, insha Allah. Marka koowaad waa isbarasho. Innagu secondary-ga Xaaji Xirsi Dhabarlow ee degmada Widhwidh Iyo Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buuhoodle sida ay isku baran lahayn waa ujeedkayga koowaad. Ujeedadayada labaadi waxa weeyaan barnaamij aanu wadnay oo jaamacadda, ururka jaamacadda uu waday, oo ah in secondaryada gobolka Cayn oo ka kooban sagaal secondary aynu ahaan lahayn iyo jaamacaddu, maadaama ay yihiin madaxii ugu sarreeyey, ay noqon lahayn dad meel ka wada duula, isku hadafna ah. Marka taas aawadeed baa waxaanu qabanaynaa training yar oo workshop yar oo isbarasho ah iyo sidii aynu ahdaaf iskula gaari lahayn ah inaynu meel u wada duulno si aynu gobolkeenna Cayn iyo mandaqadeennan SSC ba aynu waxbarashadeeda u horumarin lahayn. Marka hadda kolley isbarasho unbuu barnaamijka iyagu daaran yahay iyo sidii aanu arday idinka idinka mid ah ay noo raaci lahayn trainingka ay noola soo qaadan lahaayeen muddada yar ee kooban, training 2 cisha. Marka wuxuu daaran yahay socdaalka iyagan isbarasho un dugsiga, laakiin waan idinla joognaa, waan idinku soo noqonaynaa, waan idin imaan doonaa in badan. Midda kale, bishaare ayaan idinka wadnaa. Jaamacadda Bariga Africa farceeda Buuhoodle dee waa xaafad ka mida degmada Widhwidh, ma aha meel fog, waa xaafad ka mida degmada Widhwidh. Waxaa bishaaro u ah ardayda secondaryada, gaar ahaan ardayda form fourka ee sanadkan ka baxaysa, in ay gurigoodii ku heleen waxbarashadii. Taasina waa bishaaro aan Jaamacadda Bariga Africa idinka wadnay, sababtoo ah ninka Widhwidh jooga ama gabadha Widhwidh joogta marka ay Buuhoodle wax ka barato, labada casho ee fasaxa, maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha, si toosa waxay u imaanaysaa xaafadii guriga hooyadeed. Waa fursad aan la haysan, soo maha? Meel waxbarashadii fogeen ee aynu dhulka fog u doonanaynana inaynu ka raysanay oo aynu guryaheenni waxbarashadii inoo timid. Taasina waa bishaaro kale aan idiin wadnay.
Sugaya. Waxaan salaamayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsida dhexe, waxa la yidhaaho, waxa weye waxa la yidhaho dugsiga dhexe ee Widhwidh iyo ardayda dugsiga hoose ee magaalada Widhwidh dhammaan iyo bahda waxbarashada ee deegaanka oo uu ku jiro waxa weye waxa la yidhaaho maaragtay saxafiga Sakariye Wadani oo xubin firfircoon ka ah deegaanka. Intaa markaan kasoo gudbo, dee waa laydin baray waxa weeye ashkhaastan dhallinyaradan idin hortaagan ee idinkoo kalea walaaladiina. Waxaan odhan lahaa un kelmad kooban. Niman yahow, waxaa lagu kala tegey adduunkan maanta, nina uu ku yahay waxa weeye madax, nina madax kalkaal uu ku yahay. Waa maxay? Waa waxbarashada, soo maaha? Waa waxbarashada. Maanta marka xil la qabanayo, caalamka laga qabanayo, marka cid la hogaaminayo, marka madaxweyne la dooranayo, marka ra'iisul wasaare la dooranayo, marka hoggaan caalamka la dooranayo, yaa la dooranaya? Ma qof jaahila mise qof aqoon leh? Qof aqoon leh baa la dooranaya. Marka hal kelmad baan idin odhan lahaayo, waxaan odhan lahaa keliya waxa weeye ardayey, qof kasta oo ardayihi waa inuu go'aansadaa hadda waalidkaa gacanta ku haya, laakiin inuu isagu gaadho heer uu gacanta isagu isku qabto. Waayo waxa weye waxa la yidhaaho abwaan abwaaninteennii waaweynaa ka mid ah wuxuu yidhaahaa: ilaa nin aadan waxbarin kaama koro, ilaa nin aadan waxbarin kaama koro. Qofka haddii uusan waxbaran, ka kori maayo waalidkii, ka kori maayo reerkuu ka dhashay, naftiisa kaafin maayo, isku filaan maayo. Weligiiba wixii soo hooyo iyo wixii u baahdaba wuxuu uga baahan yahay waxa weye waxa la inay ka kaabaan dadka uu ka dhashay iyo reerka weeye. Marka haddii aad doonaysa reerka inaad ka korto oo aad hooyadaa anfacdo oo aad aabbaha anfacdo oo dadkii aad ka dhalatay aad anfacdo oo dalkaagii iyo diintaadiiba aad wax u qabato, waa inaad wax barataa weeye. Isku bah baynu nahay. Waxa weye waxa le dadku maanta waa kala baarti baarti iyo koox koox iyo bahbah. Isku bah baynu nahay, bahdii waxbarashadaynu nahay, bahdii horumarkaynu nahay, bahdii waxa weye waxa la yidhaha mustaqbalka insha Allah la rabay inay dadka bedelaan baynu nahay. Dadka la raba inay gacanta isqabsadaan, dadka la raba inay isku duubnaadaan, dadka la raba waxa weye waxa la inay wax bartaan baynu nahay. Marka waxaan dardaarmayaa in waxa weye cilmigii lagu dadaalo oo diinta iyo maadigaba lagu dadaalo weeye, oo waxa weye waxa la yidhaha deegaanka guul loo soo hooyo. Haddeer tusaale ahaan anigu Widhwidh kuma cusbi oo dee intaa waan imaadaa, ama waxa la yidhaha dhowr jeer oo hore waan imi. Waxa weye waxa la waa deegaankayga, waan imaadaa. Laakiinse tusaale ahaan ninka aan Widhwidh oqoonin markuu yimaado saasuu u eegayaa, markaasuu odhanaya waxa weye waxa la wuxuu ku qiimeynayaa dadka dirayska wata waxbarasho. Marka wuxuu odhanayaa meeshaas waxaa ka jirta horumar baa ka jira haddii lagu arko arday fara badan oo iskuulkii usii dareeraysa. Taa beddelkeeda haddii aan la arag wax badan oo iskuulkii camiran yahay, malcaamadii camiran tahay, waxa weye waxa la privateka camiran yahay, haddii aan la arag, waxaa meeshaa lagu qiimeynaya inay meel dhowna tahay oo horumarkeeduna waxa weye waxa la u hooseeya markaas.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، waxaan si gaar ah u salaamayaa ardayda ka socota Jaamacadda Bariga Africa Faraceeda Buuhoodle si gaara baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa oo marlabadan aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan filayaa Jaamacadda Bariga Africa jaamacadaha dalka dee jaamacadaha ugu waaweyn weeyaan. Waa nasiib maanta haddii ay noogu yimaadeen dugsiga sare ee Xasan Dhabarlow Secondary School oo ay soo booqdeen, iyagoo u soo booqanaya inay wuxuun ay isweydaarsadaan, isbartaan, aqoonna ay kala faa'iidaan. Wax badan baan u malaynaya baa ku jira. Waxaan leenahay waynu soo dhaweynaynaa ardayda Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buuhoodle. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waa iskuulkiinnii, waa ardaydiinnii, waa deegaankiinnii. Wixii aad wax badan baan filayaa inaad u sidaan oo ay idinka filayaan oo ay idinka rajaynayaan. Dee waxaanu leenahay wixii aad u sidaan waad u gudbin doontaan. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeyaan ardayda secondary-ga Xasan Dhabarlow Secondary School Woodward. Iyagana waxaan leeyahay dee waad aragtaan secondary-yaha hore idinku imaan jiray, idin danaynayey, aada u muuqateen oo meel dheer idinka arkayey. Haddeerna waxaa bilowday inay jaamacaduhu ay idin arkaan oo aada u muuqataan oo dee arday muuqda aada noqoteen. Waxaan leedahay dadaalkiina iyo sidaad isu muujinaysaan iyo sida aad soo dhaweynta u samaynaysaan iyo sida aad cid walba u accept garaynaysaan, u aqbalaysaan, cid kasta oo aad leedihiin waxbun bay idiin faa'iideynayaan, ka sii wada.
Alcilmu bayna talaamiid, ardaydu aqoonta iga kala faa'iida. Waxaa dhici karta berito idinkoo jaamiciya inaad u booqan doontaan jaamacadaha qaar ka mid ah, ama Nugaal ha noqoto ama Bariga Africa ha noqoto. Kolleytu ardaydu waa kuwa isbooqda. Waxaan igu soo dhaweynaynaa ardaydiinii, deegaankiinii, dadkiinii, inaad waxaad barateen wax aad kaga bedeshaan. Sababta waxaad baratid haddaa waxaa la yidhi haddaad wax baratid haddana wixii aadan wax kaga bedelin waxba maadan baran. Waxa aad taqaanid iyo waxa aad higsanayso iyo wanaag inaad dadkii kaa dambeeyey, wixii kaa dambeeyey ama jiilkii kaa dambeeyey deegaanada aad ku ogeed, waxa weeye in aad mar walba aad wax gaarsiisid.
Dee wixii la odhanayay waxaa yidhi ardaydii iyo macallimiintii baa tiri. Waxaan anigu rabaa inaan idhaahdo kusoo dhawaada degmada Widhwidh ardayda ka socota Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buuhoodle. Waa arrin aada iyo aad loogu farxo. Buuhoodle waa caasimadda gobolka Cayn. Waxaa la rabaa gobolkii in badan waxaanu tabayn, wax badan aanu tabaynay baa hadda bilaabmay. Waxaa la rabaa gobolku inuu booqdo degmooyinkiisa, ardaydiisu jaamacadu ay booqato, dadka indhergaradka ay booqdaan, isdhexgal la sameeyo bulshada.
Baada gabayga anigoo yar baan buni ku ahaaye, bishmaahayga waataan ka jaaray bari saamadkiiye. Barayaal waxaan doonayaa inaan bilaabaaye. Baaqa aan wadaa waa mid barakalahe. Bismillaahi dhaaha, waa mar kale iyo bilow wacaane. Baada kale waxaan odhanayaa midaan ku soo beegay barashada Jaamacadda Afrika ee beerka noo gashay dhe ku bilaaba diintiiyo sharciga waa mid barakalaah. Qaybta taada, qaybta caada waa qayb qayb. Caada gabayga waxaan odhanayaa culimadeenaase, culimay waxaad tihiin curarka kacay, cilmi baan idin wadnaa caadil soo diray, caqligu idinkama suule, waxaad tihiin culimadiin iyo Allahayna caawimo, Allahayna caawimo, ducaan inoo cawiilayaaye kaciyada ciyoontii halkii faranji kacay shaycidaheenna oo idil. Allow cadaabkii ha uu keenin, cadaabkiina naga ahay, adaa caadiloo jira. Ilaahuma aamiin.
Greeting, but the best greeting, that's greeting among the Muslim people, that is Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thanks for your time. On behalf of the name of students, that is studying Hisidawar Secondary School. On behalf of the name of students, that is studying Hisidawar Secondary School. And we are students of this school. And so on tagging the students who come from and special campus Buuhoodle That's called East Africa University. We say welcome open hearts and open hearts. And we say we are very appreciate to come us by them. And we are more time against for your coming to here at this moment. And everybody have sitting here, special our student who came from East Africa University. We say welcome, open hearts. And also, thank you some of them our students, special all of our students. First class, like from four class, and from three, from two, and for one. I will say some words about our education. Education is a profession. Education is a weapon. Education is the merciful and that changes something of the world. I am finishing my lecture like these words. Thank you so much. I will listen and careful.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadsan koowaad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa ardayda soo qaban qaabisay xafladdan in la iskugu yimaado fududaysana. Jasaakum Allahu khayran baa Ilaahay ka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan mahad guud iyo mid gaarba u celinayaa wafdida East Africa University of Buuhoodle inooga timid. Aad baan waxaan leeyahay gacal kala maqnaayo geelo way soo kusoo dhawaada degmadiinii, iskuulkiinii iyo weliba ardadiinii. Maanta halkaan la joogaa, berrina meel la joogi doona Allahu yaclam. Kusoo dhawaada maan leenahay gacmo furan. Waan ka mahad celinaynaa. Waa markii koowaad East Africa University Buuhoodle inoo timaado ama jaamaca heer jaamacaad inoo timaado. Farxad bay tahay ama horumar uu iskuulku gaadhay baan odhan karnaa ayay tahay. Awal hore waxaa inoo imaan jiray dugsi sare, dugsiga sarena sanadkii dhawood bay inoo bilaabmay. Hore dugsi sare saxda mayna arki jirin. Maanta laakiin waxay maraysaa heer jaamacadeed. Waxaana waxaa laga helay baynu odhan karnaa oo arrintaas ka dambeeyey inay timaado. Daawal hore mayna arki jirin, aan markhaati uga nahay maamulaha iyo isbeddelka ardaynimo dhexdeena. Aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay fududeeyna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahayna waxaan leenahay kuwa kaloo badanna Ilaahay waa inoo iman doonaa insha Allah. Kuwana waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan soo dhawaada. Aad baan u mahadsantihiin. Waan wada joognaa maanta ardayda iyo ardayda kale dhammaantiinba waxaan leenahay gacmo furan iyo isbarasho wanaagsan iyo deegaankiina iyo dadkiina u timaadeen kusoo dhawaada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan gaar ahaan u salaamayaa ama se aan hambalyo usoo jeedinayaa ardayda ka socota Jaamacadda Bariga Afrika. Ardadaasna waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maadaama aynu maanta halkan isugu nimi inagoo ardaya, inagoo ka soconna laba arday ay meelay ku kulanteen, waxaan malaynayaa waa heerka ugu horreeyay ee waxbarashadu ay bilowdo in ay horumar gaadho, intaas oo ay kasii socon doonto. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhawaada, gacmo furan.
Waxqabad iyo wax muuqdana insha Allah la tegi doono. Horta saa ma hadde Ilaahay ka dhigo. An aad baad mahadsantihiin. Abwaanku inaga yara qosliyey, laakiin maxaan rabaa qosolkii ka badan inuu dhaco ayagoo faraxsan naga tagaan East Africa ka sheekeeya. Talo muxuu noqon doonaa? Waxaa nala jooga niman khatara basooraan iyo jawaaba ka daran oo inoo imaan doona. Raggaas waxay soo diyaarsadeen riwaayad aan caadi ahayn ama shidan in odhan oo aad u qurux badan oo ka hadlaysa jahliga iyo waxbarashada. Aynu kala qayb qaadanaa farxadda walaalaheena, ardaydeena ama saaxiibayaashiina East Africa Buuhoodle. Oo dhaxbayna wajito gaarigu halka dhaqa saacad buu socdaa kaba yarba soo ma hadde lug baynu ku gaarnaanaya. Marka aad baynu ugu faraxsanahay. Lacag xitaa busaar baalashna xitaa iga xumaa. Wax allaale waxaan arkay ma jirto. Tala kale maxaan war dadka baari mayno, dadka maxaynu ku baadnaa? War dadku maxay hayaan? Qolo tala kale keen. War dad baynu xaqooda ku maaran dee waana maxaanu samaynaa? Aagaa inoo xidh, xidh, halkaa istaag, xidh. Qof allaale qofki soo mara, soo mara, wax waynu kalana wixii lacagta ka soo baxay waynu kala qaybsanana, isma qabsan karo. Waa dib u bax difaacaas aynu xidhanaa. Waa wixii soo mara halkaa, qofka soo mara, waa qofka soo mara, waa wixii soo mara. Midda kale lacagta waxaynu ku dhacnaanayno haynaa anaa jeeb weyn. Ku ama ku ama ku ama qabta difaaca inoo xidh. Difaaca halkaas ka baxsanayna, xagga anoo istaag, xaggaa dambe noo xagga dib uga xagga istaag. Odaya hawaya islaanta ma dhaaf mayo. Hariya hariya hariya, joog ya.
Keli baan u liitaa taliya, keli. Waa loo raacaya.
Waxaa loo raacayaa dee orodkaagii weeye. Waxaasi waxaa weeye haddeer intaa 2 sano iyo hal sano iyo waxa maaha. Haddii mar dambena lagu soo eedeeyo dembiya noocan aada isoo saara iyo macnaha qubaysyaad haddeer leedihiin, jiif baa ku waaraysan wixii haddeer ka dambeeya. Haddeer dhakhtarkii baan ii doonaynaa oo dee eegaya xanuunada qabtaan halkaan nagu sii sugaanaa.
Taliya nabaara. Meelaha fadhiiso. Anaa kaalita xagga iga dur. Meelahaas anaa kaalita. Taliya. Taliya bakelida bakelida. Bal ninkan day. Sambabkii baa iga dhacday.
Waa xoolo dad baad cuntay.
Taliya waxaa ma cuni kelida xanuunaysa. Taliya
Fadhiiso, fadhiiso,
Taliya iga kacday ku dhaafsay.
Fadhiiso, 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 fadhiiso. Magacaada, magacaada?
Doctor.
Haa.
Kani waxaa dhahay Xuseen.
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 Haye.
Fidmashide madamiye.
Madamiye. Haye, adna magacaada qor. Haa.
Sababtaa dibadda midinka sabab.
Maxaa lagu odhan jiray? Maxaa war maxaad leedahay?
Ina calal weyne wey, ina calal weyne.
Ina calal weyne, haye.
Iska dibira. Waa intaa.
Haye. Adiga halkee ku xanuunaysaa?
Aniga keliyaasaan u liitaa.
Keliyahan, keliyadana sawir bay u baahan tahay.
Sawir.
Haa. Iya dhinac u yar.
Feedhaha ma fadhiistaa taliya halkan?
Haa, iya fadhiiso. Iya baan ku soo qoranaa.
Taliya sawir.
Sawir baan kaa qaadanaa. Keliyahan ma arkaa? Mid waa shaandho, mid waa maray. Waxa weeye, waxa weeye, xoolaha ma cunto weliga. Yar wax ma taaban.
Odaya islaam baa dhacay, laakiin ninkaas wax baa qaatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
An wax yar baan ka cunay.
War waa kuwa dawar lagu qorayaa faleembooyin fara badan iyo waxaad qaadanaysaa kinincaal fara badan.
Falembadayda. 7000 iyo waxaan
7000 waa lagu qorayaa inta lacag qaatay irbadooyin baa lagu qorayaa. Markaa bax bax. Soo baxan, soo fadhiiso. Adigu waa samabada miyaa? Sidaa u yeesaysaa horta ku sheeg. Adigu waxa weeye cudurku baa tahay. Wallaahi, wallaahi, xataa xumad war xumadu waa baristoosiya. Adigu waxaad u baahan tahay xoogaa sii dee, sidaan dheh, sii daa war waa.
Si kastaba ha ahaatee, qorshahani ay wadeen ururku ayaa ahaa mid markaasi loogu doonayo isdhexgalka bulshada, gaar ahaana dhanka ardayda iyo waxbarashada. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Werwer.